Intii aan aqoon, inta taqaana waaba taqaanaa inuusan gabay o dhan xaaraan ahayn, ka diinta Ilahay loogu gargaaraa inuu yahay sunnada Nabiga alayh salatu wasalaam. Ee magaca gabay una dadku ina iska wada maqlin oo ina isku ka dhigin. Marka gabaygoodaas ay tiriyeen bidcadii waxa uu u badnaa dacaayado aan iyagu yani wax sala lahayn. Waxa ka khuseeya diinta Islaamka afar meelood. Afartaa meelood baan marka uga jawaabayna. Afartaa meelood meel waxay ku inkireen mawlidka Nabiga alayh salatu wasalaam. Gabaygoodaasi wuxaa miimlay ama miimi waxaa ku jirtay erayadaanu ka jawaabayna ka mid ahaa: yaa intuu ul meel ku muday madaxa liiliitay, iyagoo ku inkiraya taas oo uga jeeda xadrada ama dikriga Ilaahay inuu xaaraan yahay dadka ka dhaadhicinaya. Annaga oo xadiisyada ku tusi doona iyo gabaygaba inuu Nabiga asxaabtiisa xidreyn jireen sala Allahu alay wasalam oo masaajid ku dhex xidreeyeen in fara badan ilaa iyo intay jireenba, oo ay xadiisyada saxiixa sidaa wariyeen. Taasi waa mid. Marka kalena waxay yidhahdeen madadka iyo manaaqiibta yaa kugula meeraystay. Madadku waxa weeye ziyaadada ama barakada Ilahay uu Qur-aanka in badan ku sheegay, sida markuu Ilahay yidhi oo kale walow ji'naa bimithli madadin, iyagoo madadka inkiraya nebiyaasha iyo awliyada laga dalbayo barakada, iyagoo xaaraan ka dhigaya taana, iyo manaaqibta oo ah nebiyaasha iyo awliyada ammaantooda iyo dadka susuuban oo Ilaahay uu ku sheegay suurado fara badan sida suuratu Alkahf, suuratu Maryama, suuratu Maa'ida, suuratu Saad, suurado fara badan. Qur-aanka badankiisa wuxuu u badan yahay manaaqibtii iyo fadaaishii nebiyaasha iyo awliyada, iyaga oo Ilaahay kuwaa ka madoobeeyey suuradaha Qur-aanka ah oo aanu ku tusayno khaladkooda xadiisyada aynu dib kasoo sheegi doono ee nabiga laga wariyay alayh salatu wasalaam iyo gabayganba oo isaguna xadiisyada macnahoodii ah. Marka kalena waxay yidhahdeen qabriyaa dul mawliidsaday oo maalma ku habsaamay, iyagoo taa ku inkiraya ama uga jeeda ziyaarada rasuulka alayh salaatu wasalaam ama saalixiinta dadka muuminiinta oo la ziyaarto inay xaaraan tahay, iyagoo dadka ka dhaadhicinaya, iyo mawlidka nabiga oo la akriyo alayh salaatu wasalaam. Afartaa arrimood bay inkireen nimanka bidcada ah, gabaygooda ku inkireen. Afartaas qodob ee diinta ka khuseeya baanuna kala hadalnay. Ee waxyaabaha kale dacaayadda ah annagoo shuqul kuma lihin, sababto ah dee dacaayadi meel lama tegi mayso. Ee waxay iyagu iskula quman yihiin oo diinta Islaamka ay khalad kaga gelayaan baanu tusayna dadka Islaamka. Gabayga markaan ugu jawaabnay isaguna wuxuu ku soconayay sidii koodii oo kale miimley, waana kan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa laga yaabaa dadka qaar fara badan inay yidhahdaan waa maxay gabayga bisika loo qabanayo? Hore waxaynu kasoo sheegnay xadiiskii nabiga alayh salatu wasalaam markii uu asxaabigu la socday ee uu gabayga tirinayay wuxuu qabtay bismi illaahi wabihi badiina, magaci Ilahay baan u qabanay oo ku bilowna gabaygeegu. Taa macnaheedu waxa weeye gabayga xun ayaan loo qaban karin bisinka oo ay dambi noqonaysaa. Gabayga wanaagsan oo diiniga ana bisinka loo qabtaa waa sunna, waayo diintu ka mid yahay. Marka sidaa darteed baanu ugu horreysiinay bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Mada gabayga nimayahow baryahan waanigaan marini, mir buu xalayso yimi sidii mawjadoo kale, magligii bidcada dooxayaan midigta haystaaye, anma gowsha wo kalu muuna leeyahay. Yaa madaxa lilijay baa tidhi makhruunowe, macna maadan keenine cidlaad soo macaa tidhiye, inaad nebiga maagaysay baan meesha ka caddayne. Mimbarkiisa nebigoo dul koray mahad Ilaahaye, madaxiyo jidhkuna wada ruxmeen oo xadrada muujay, Muslin iyo Bukhaara warsho way iska moog tahaye, mirir baa qalbiga ku hurdo oo diintii kaa maray, makhruuq yahow kaleef jaahil yahow aan midna aqooni. Qabriyaa dul mawlidsadaad tidhi makhruunowe, macna maadan keenina cidlaad soo macaa tidhiye, inaad nebiga maagaysay baan meesha ka caddayne. Siyaarada rasuulka maskubay oo mirta u gudaye, maantuu rasuulkii qabriga dhinac majaalisay, midig bidix asxaabtuna fadhiga meeris laga yeelay, Maantuu qur-aanka u akhriyey ee wacdiga meershay, Muslin iyo Bukhaara warsho way iska moog tahaye. Mirir baa qalbiga ku hurdo oo diintii kaa maraye. Makhruun yahow ka leef, jaahil yahow aan midna aqooni. Madadkiyo manaaqibtu waa diinta madaxdeede. Mawlaha Ilaah baa ku yidhi maa'idiyo saade. Maryam iyo Alkaaftoona way kaa madowdahaye. Muslin iyo Bukhaarina warshe way iska moog tahaye. Mirir baa qalbiga ku hurdo oo diintii kaa maraye. Makruun yahow ka leef, jaahil yahow aan midna aqooni. Mawliidka waadigaan kira maalin iyo leyle, masjidkii rasuulkoo badnaa laysu mari waayey. Maantuu xisaan nebigu yidhi mari ammaantayda. Maantay asxaabtii dhammaan maxabbo ooyeysay. Munaafiq iyo gaalada markii lagu madoobaaday, Muslin iyo Bukhaara warsho way iska moog tahaye. Minidh baa qalbiga ku hurdo oo diintii kaa maraye. Makhruun yahow kaleef, jaahil yahow aan midna aqooni. Markaan sheegay waxaa diiday ay marisay diinteennu. Munaafaqa danaad keentay baan midhar ka faallayne. Maalkii dadweynaheed cunteed malabsatee lacday. Magawsiga cashuurtaad liqday eed malaa xalaalaysay. Mu'miniintanaad laysay eed weliba khayr mooday. Mintimira oo uu yuhuud magansii kuu siiyey. Maalin iyo habeen lacagtan uu gaalku kugu miisay. Muslimiintu inay kugu jeclaan haw malayninae. Molnaarabaa dalab ku tidhi imaanka laga qadi. Maqruun yahow inshaa Allah dhaqsaa ebe ku madhine. Markaad waalidkaagii ku dhalay gaal ku magacawday, meher iguma dhalin aad ku tidhi maragna aan haysto. Markhaatiga inaad garac tahaa aad maandhowii fuuriye. Mufsidnimadan aad keentay iyo muran yuhuudeedkan, muslimiintu inay kugu jeclaan haw malayninaaye. Molnaarabaa dalab ku tidhi imaanka laga qadiye. Maqruun yahow inshaa Allah dhaqsaa ebe ku madhine. Garhkan maydha ehed bixisay ee midiba meelaaday, macuus iyo surwaal laaban iyo madaxa oo xiidhan, maryahaad haweenkaw xidhee digada maansheeyey, markuu duma habeenkuna dulkaasina muquursiisay. Muslimiintu inay kugu jeclaan haw malayninaaye. Molnaarabaa dalab ku tidhi imaanka laga qadiyey. Maqruun yahow inshaa Allah dhaqsaa ebe ku madhine. Ismirqaamintaadiyo markaad aayad marinaysid, misaalka sida heesta aad ugu madiixaysid, macnaheedu oo aad aragtid aad daba martaynaysid, xaqoo muuqday maran saaristiyo qurun maalookaynta, muslin shaarkii soo xidhashadiyo magac ku doondoonka, maxabba aan qalbiga kaaga jirin uunka maqashiinta, muslimiintu inay kugu jeclaan haw malayninaaye. Molnaarabaa dalab ku tiri maanka laga qaadiye. Maqruun yahow inshaa Allah dhaqsaa ebe ku madhine. Mufti shiikha adigoon wax baran muran la doodkaaga, muxaadara laguu sheegay xalay mudhisla siintaada, mustaxiil shareecada wax ku ah dheh marmarintaada, midabbayntan aad keentay iyo hadal macaanayska, mawlaha ilaahiyo adoo maagay nebigiiba, mu'miniin xaq wada baanu nahay uunka maqashiinta, muslimiintu inay kugu jeclaan haw malayninaaye. Molnaarabaa dalab ku tidhi maanka laga qaadiye. Maqruun yahow inshaa Allah dhaqsaa ebe ku madhine.
Markaad buug cad soo qaadateed beenta marinaysid, markii aad ilaahbaa gacmalee muran ku doodaysid, midh ma taro rasuulkaad ku tidhi maydna kama roona. Madhabaha kan aad diidda iyo madaxdii diintoo dhan, murankaad gidaarada jirida meel xun kaga tuurtay, maatooyinkiiyo jaahilka aad marin habow siisay, muslimiintu inay kugu jeclaan haw malayninaaye, molnaarabaa dalaq ku tidhi meenka laga qaadiye. Maqruyow insha Allah dhaqsaa ebe ku marine, maqruyow insha Allah dhaqsaa ebe ku marine.
Tixdaasi iyadoo halkaa ku joogta, waxa aynu haddana raacsiinaynaa intaynan u gelin xadiisyada ka warramaya bidcadu tilmaamaha ay leedahay ee rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha ay diideen ee xaqa ah, xadiisyadii caddeynayey inta aynaan sheegin iyo kitaabahay ku yaaleen, nambarada kaga qoraayeen iyo mujalladka kaga qolaayeen, waxaynu ku xejinaynaa tix kale oo iyaduna taa la macnaa oo dadka tusaalaynaysa gafka ay diinta islaamka ka galeen, iyagoo ku dhumaalaysanaya kitaabka Ilaahay, dadka isaga dhigaya kuwa ku soconaya diintiisa. Tixdaa kalena waa daaley ama waa daaliyo, oo iyaduna sidaas oo kale waxay tilmaamaysaa bidcada sifooyinkeeda, iyadina waa tan.
Dada gabayga nimayow baryahan waanigan dayine, daliilkiisa waataana marin dowrayow badaane, xalay baa dugtaan idhi hurdada daadi soo galaye, magligii bidcada dooxayaan daabka u adkayne, aan daliil shucaawo kaluu dirtilayahaaye. Dahraan iyo Sacuudiga baryahan duulkan laga keenay, durfi timira nimankaa kufrigu diintii kaga iibshay, garhka duura nimankaa la baxay daacuf kala jeeda, nimankaa yuhuudigu dirsaday inaguna soo daayey, daliilkii rasuulku cad bay nooga sii digaye, dijaalintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Dulligii wahaab dhalay kuwa dabagalee raacay, diintoodu nimanka Ibnu Baas tahay wuxuu doorto, digtoorada Albani iyo Jamiil ama see doofaartu, waxay daabaceen nimanka rabaa diiday nebigiina, daliilkii rasuulkoo cad bay inooga sii digaye, dijaaliintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Kuwa yidhi Allah soo dego gacanta soo dowsha, ee yidhi rasuulku dirsaday inagama dooroona, awliyada kuwa diiday iyo culimadii diinta, mawliidka nimankaa dafiray ee salliga daayey, daliilkii rasuulkoo cad bay inooga sii digaye, dijaaliintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Dadkoo jamac salaad wada tukaday oo digriga qaaday, ducada iyo aamiinta oo daa'im lagu tuugay, durba ilaah inuu ka aqbalo on goorna laga diidin, nebigaa dadka u sheegay oo i diintu warisaaye, kuwa daba marteeye markabaa kala dareeraya, ee diiday ee yidhi shirki buu nebigu noo doortay, daliilkii rasuulkoo cad bay inooga sii digaye, dijaaliintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. In siyaara dibad loo baxo oo khayrna laga doonto, duco iyo qur-aan loo akriyay daa'im lagu tuugo, sadaqadu dadkii baxay inay darajo gaadhsiiso, nebigaa dadka u sheegay oo diintu warisaaye, kuwa diiday ee yidhi shirki buu nebigu noo doortay, daliilkii rasuulkoo cad bay inooga sii digaye, dijaalintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Afartaa dab iyo naarka kulul dabar go'oodii dhe, daamur iyo dhunkaa loo karshiyo dacar waraabsiis dhe.
Afar kalana duufaanka gabay dininigtiisii dhe. Dadow maqal Fircoon wuxuu yidhi baan idin dareensiine. Hamaan markii uu dirsadee camal ka doonayey, daaridhis waatuu ku yidhi dabaqyo dhaadheere. Dabeetana intii aan koraan eebbe soo dayiye, dusha sare ilaah inuu ka dayay gaalku waa doqone. Daayimkay ku sheeg qaafiro oo diintiibaa warine, dariiqiisii nimanka maree dabagale raacay. Daliilkii rasuulkoo cadbay inooga sii digaye, dijaaliintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Dembi ruux ka baqayay ilayn diintu celaysaaye, markaasuu dariiqada xaqaa dirito raacaaye. Kuwa laba gardaymoonayo duubcas baa yimide, daa'im iyo nilitiyo wixii doqona mooyaane. Dadka kale ogsoonaa waxay damacsanaayeen. Duulkaa wahaabiyada ahee diinta luminaya, daliilkii rasuulkoo cadbay inooga sii digaye. Dijaaliintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Duul munaafiqiinaa jiray oo diintu warisaaye, dadkaasoo asxaabtiyo ku jiray dayrkii nebigiiye. Duco iyo salaad iyo qur-aan way daldaalayeene, duloobooyin laabtoo xunbaa loogu dawgalaye. Daartii jaxiim iyo la geli dabaqi naareede, duulkaynu sheegniyo kuwani wax isma doorshaane. Labaduba dushay kaa tusaan ficil la dooroone. Duulka wahaabiyada ahee diinta luminaya, daliilkii rasuulkoo cadbay inooga sii digaye. Dijaaliintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Dad fuqaraa nabigeeniyo deequ fidinaya, dulquwaysarkii yidhi rasuul daacaduma qaybin. Inuu maduxu diraa wejigu dibadda soo joogay, dulloobuhu gardheer inuu lahaa daaman koru taagan. Daakhilkana indhuhu inay gudheen sida dameer weyda. Dabeed inuu tafahaxaytay oo marada soo duubtay, dadka inuu ismaqashiinayo diinta marinayay. Dirbaas iyo inuu farac ka tegi dunida aafaysa, dunjigiisa inay noqon kuwa diinta luminaya. Inuu dila rasuulkeennu yidhi deedna laba waayey. Daliilka Bukhaara warshiyo Sheekh Abu Daawuude, duulka astaantiisi lehe ee dabagale raacay. Daliilkii rasuulku cadbay nooga sii dhigaye, dijaaliintu yay idin fidmayn waan idin digaaye. Afar saana duulkaan la rabay in lagu dibaaqaydhe, dusha dhagaxyo laga saaray oo i dariil la yeesheendhe. Darka mawdka koob loo daray oo laga durduursiindhe. Daboolkiiyo maryaha laysku rogay idaacada how filine, marka dalaq la siiyaa guryaha laydhka loo damiine. Diin baa la bari baa hablaha loogu dawgalaye, daliil beena baa loo fasiray lagu dagayaaye. Wax la yidhi iblayskaa dulligu dunida aafayne, dadkii kale siduu wada geshiyo diliyo laystaane. Iblays daafac baan nahay inagu duul walaala ahe, dembi male ilaahay dartii laysu doontaaye. Diintaynu isu kaalmaysanay ee baaye soo duruuge. Wax la yidhi danteen iyo sharciga daacad u ahawe, gabadhii dawaaran allah naarta dalaq siine. Dadka kale ajnabi weeyaan diinku kala goyne, waa inuu digtoorkii waxbaray kala dilacshaye.
Dabeetana ikhwaankeeda ay dacalka raacdaaye. Daliilkeeda taa waxa ah baan idin dareensiine, dadka kale islaam uma qabtee way ku digataaye. Duqii dhalay hadduu taabtabay wayse dalabtaaye. Dumarkiiyo raggoodoo dhammaan duhur ka weysaystay, dubkoodoo istaabtay bay salaad dalaq yidhaahdaane. Afartaana seef dananiyo oo duubiyada goyndhe, dabaylihii bidcada qaadayiyo danab sidiisiidhe, dusha electaroon kaga dhegay oy wada dakaamende. Afar kale dunuubtay galeen daha laga qaadne. Dembiyay isu kaashaday shirkina dabinta loo saaray, dadka kale intuu gaal ka dhigay yaa isdarajeeyey. Dabcigii Abijahl lahaa dunida yaa keenay. Dilka yaa bannaystoo sharcigii nebiga yaa diiday, intuu dowladnimo raadshay yaa diinta ugu dhuuntay. Dublanaasinimadoodiyay adhaxda diiqaysay, dabkay ololiyeen yaa ku dhacay dacarna yaa leefay. Dabadhilif yuhuud yow noqdo oo darajo yaa mooday, dabadooda kiristaanku yuu shaabad kaga duugay. Alla doori diintoodii yaa duhur la weydaarshay. Dadweynaha markii lagu dhex jiro yaa iswada daahay, darbaal dheer intay soo xidheen digada yaa xaaray. Dam habeenku goortu yidhaa yaa iswada doontay. Diintii Furqaan iyo sharcigii nebiga loo doortay, tii uu Jibriil soo dejay ee khaladka loo diiday, duugowda yaa yidhi intuu bugcad kula dooday. Diintaba iyagoo aan aqoon abidkiyaa dooday, degdegsiiyo yaa waxaanay hubin daaqad kaga booday. Digtoorada intay caabudeen nebiga yaa diiday, intuu didiyey shaydaanku yuu dayrku wada ootay, intuu didiyey shaydaanku yuu dayrku wada ootay.
Markaaynu ku joojinno gabayga halkaas, waxa aynu ka bilaabaynaa sidaynu horay u ballan qaadnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisyadu kaga warramay iyo asxaabtu bidcadaas soo bixi doontaa tilmaamaha ay leeyihiin, ee gabaygana aynu kusoo sheegnay in aynu dadka tusaalayno xadiisyadaas iyo sida isu waafaqsan yihiin gabayga aanu sirnay, oo usan iska ahayn wax baatila ama dacaayada. Xadiisyadii nebigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bidcadaas soo bixi doontaa iyo tilmaamahoodii waana kan. Waxa ugu soo horeeya xadiidkii ninka la yidhaaho Dulkhuwaysarata ka warramayey, oo ah ninkii ay bidcadu ka soo farcantay, ninkaas oo magaciisa la yidhahdo Xurquus binu Zuhayr. Waxaa naanaystiisa la odhan jiray Dulkhuwaysarata ama Kaliyare. Ninkaas tilmaamihii u lahaa ay kaga daydeen waa kan xadiidkii laga warinayay Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, asxaabigaasa wariyey. Waa xadiis saxiixeynku ay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: bacatha Caliyun bin Abi Taalib radia allahu canhu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam min alyamani bidahabatin lam tuxasal min turaabiha fi adiimin maqruur. Waxa uu yidhi Sayid Cali bin Abi Taalib, oo ah nabigeena adeerkii, khaliifkii rasuulkana ah, yaa nabiga uu usoo diray buu yihi sala allahu alayh wasalam, isaga oo Sayid Cali jooga Yaman. Uu Yaman wuxuu nabiga uga soo diray dahab fara badan oo aan la dhalaalinin oo weli ciiddii laga shiilin, dahabkaasoo ku jira harag la magdeeyey. Faqasamahaa, nabigu wuxuu u qaybiyey dahabkii sala allahu alayhi wasalam bayna arbacati nafarin, bayna Cuyaynata bnu Badrin walaqrac binu Xaabis wa Zayd lkhayl wa Calqamata bnu Culaas. Afartaa nin oo magacyadaa kala leh Yuu nabigu u qaybiyey oo ah afar nin oo soo islaamay xilliyada ah xilli ku dhow, oo ah dadka ay sadaqadu ku baxdo. Faqaala rajulun min asxaabihi, nin asxaabta nabiga ka mid a oo Qurayshtii ka mid ah yaa wuxuu yidhi: naxnu axaqu bi hada min haaulaa. Dahabkaa la bixinayo ee la siinayo qoladan dhowaan soo islaamtay oo reer Najdi, meeshay degan yihiin baa Najdi la odhan jiray, annaga uga xaqle buu yidhi, haddaan nahay Qurayshtii joogta Madiina, annaga uga xaq lahayn buu yidhi dahabkaa. Taas markaa Quraysh way ku gafeen oo wixii nabigu bixiyey alayhi salatu wasalam bay isla damceen. Markaa nabiga arrintaasi gaadhay sala allahu alay wasalam, nabiguna wuu canaantay oo wuxuu yidhi: Ilaahay samooyinka abuuray baabay aamineen, ma waxaydan i aamineen buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam sadaqad yar oo aan qaybiyey. Iyaga halkaasay ku dhamaatay arrintoodii. Halkaasuu bidcigu kasoo daf yidhi arrinta meelaan isaga yani looguma talagelin oona shaqana kulahayn ba edabdarradiisu soo gelisay. Ninka Dulquwaysarata la yidhaahdo. Faqaama waxaa kacay buu leeyahay xadiidku markaa rajulun, nin baa kacay. Ninkaas waa ninka bidcadu kasoo farcameen ee calaamadahan ay hadda leeyihiin ay kaga daydeen, sida xadiidka rasuulku sheegaya alayh isalaatu wasalaam. Ninkaa bal tilmaamihiisa aada u dhegaysta, inta uu tilmaamood leeyahay kuwa hadda joogaana waa wada leeyihi xadiidka nabigu inta uu sheegay alayh isalaatu wasalaam, waana xadiidkaa saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen. Ninkaasi wuxuu u kacay inuu nabiga la murmo oo la doodo, weligood saasay u muran iyo dood badnaayeen. Faqaama waxaa kacay rajulun, nin baa kacay. Ninkaasi waa Dulkhuwaysara, gaa'iru lcaynayni, ninkaasoo indha gursan oo indhuhu ay god ka soo jeedaan, mushrifu lwajnatayni, ninkaas oo koodad buurbuuran, naashizuljabhati, oo weji taagan, kasuliyati, gar dheer, maxluuqu ra'si, ninkaasoo madax xiiran, mushawiru lizaari, ninkaasoo macuusta xaytay oo halkaa geystay. Intaas oo tilmaamood buu lahaa ninkaas nabiga la murmay alayh isalaatu wasalaam. Intaas oo tilmaamood bidcadii isaga ka farcantayna waa wada leeyahy ee mabdiisii qaadatay. Fa qaala ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaa bicigaas: yaa rasuula Allahi ittaqi allah, rasuulki Ilaahayow, Ilaahay ka baq buu yidhi. Bal u fiirsa kelmaddaas aan isgeli karin ee uu bicigu ku hadlay. Rasuulka Ilaahayowna wuu leeyahay, rasuulnimo u qirsan yahay, Ilaahay ka baqna wuu leeyahay, rasuulkii bis leeyahay wacdi adaa ka badiya diinteeda buu is leeyahay. Edabdarre heerkaasu ka gaadhay bicigaas inuu rasuulka Ilaahayna wacdiyo oo isagu ismoodo inuu diinta kaga toosan yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu markaa wuxuu ku yidhi: waylaka, hooggaaga ee waad hoogtee, awalastu axaqa ahli lardi an yattaqi allah, war dadka dhulka ku nool miyaanan anigu ahayn kii ugu mudnaa inuu Ilahay ka boqo, kii ugu mudnaa ee ugu badiyey taqwada Ilaahay ee ugu cilmi roona miyaan ahayn buu nabigu yihi alayhi asalaatu wasalaam. Qaala wuxuu asxaabigii yidhi xadiidka wariyey: uma wala rajulu, ninkii baa jeedsaday oo iska tegey oo xagga masaajidka iskaga dhaqaaqa. Masaajidkana wuu ku socdaa, heerkaasana gaalnimadiisu gaarsanta. Faqaala Khaalid bin Waliid, asxaabiga la idhaha Khaalid bin Waliid ba wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alaa adribu cunuqahu, rasuulka Ilaahayow, miyaanan luqunta ka goynayn munaafiqna luqunta ka jareen? Laba asxaabi usoo tartamay oo waa Sayd Cumar iyo Khaalid bin Waliid. Mid walba wuxuu yidhi: nebi Allow, iga baydh munaafaqa edabdarrada samaynaya aan luqunta ka gooyeen. Faqaala nabigu wuxu uhi: laa, maya, ha ka goyn, lacalahu an yakuuna yusallii, waxaa laga yaabaa inuu tukada ego. Markaa la leeyahay sidaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daynayaa waxa ay ahayd zamankii hore ee aan la nasakhin ee aan nabiga la amrin inuu munaafiqiinta laayo. Munaafiqu waxa weeye ninka islaamka ku dhex dhuumanaya ee tukanaya, qalbigana gaalka ka ah, sida bidcada oo kale. Marka kaas noocaas ah waagaas lama amrin nebigu inuu laayo calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay soo degtay markuu ninkii tegey oo nabigu yidhi iska daa inuu tukadaa laga yaabaaye, yaa Ilaha aayad soo dejiyey, sida xadiis kale uu sheegayo. Aayaddaas waxa weeye: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlub calayhim wamawaahum jahannamu wabi'sa almasiir. Nebigi Ilaahayow, jaahid alkufaara baa Ilahay yidhi, gaalada la jaad, gaalnimada caddaystay, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo bidcada kugu dhex dhuumanaysa, islaam ku dhex dhuumanaysana la jihaad bale, waqlub calayhim, ku darow oo ku adkow oo aada u dhib baa layidhi, dhibaatadooda aada u badi, wamawaahum, hoygooda ama meesha u noqonayaanna jahannamu, naarta jahanamaana way u noqonayaan, wasaat masiira, meel loo noqdana iyada usub baa yahay jahanama. Aayaddaas markay soo degta buu nabigu yihi: orda soo dila munaafiqi biciga ahaa Dulquwaysara. Markaas uu nabigu yihi soo dila calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada uu leeyahay soo dila waxaa wariyey Oo nabiga ka wariyay alayhi salaatu wasalaam, Abu Yacla yaa ku wariyey kitaabkiisa Musnad, oo sanadkeeduna waa saxiix. Markaas waxaa aaday Sayd Abubakr Sidiiq baa yidhi: "Anaa soo dilaya." Fasaadafahu wahuwa yusalli, wuxuu haleelay isaga oo tukanaya buu u tagay. Faqaala fi nafsihi, Sayd Abubakr Sidiiq baa wuxuu is yidhi oo isagoo naftiisi la hadlay: "Astaxyi min Allahi, Ilahay baan ka xishoonayaa, ma qof tukanaya baan dili karaya?" Markaasuu haddana nabiga kusoo noqday alayhi salaatu wasalaam. Sayd Abubakr Sidiiq baa nabiga kusoo noqday. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay baa wuxuu ku yidhi isaga Sayd Abubakr Sidiiqa: "Aqataltahu? War ma soo dishay?" buu yidhi bicigii Dulkhuwaysara ahaa ee garhka dheeraaye madaxa xiraa ee macusta haysay ee nabigu u diray alayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi markaa Sayd Abubakr Sidiiq: "Istaxyaytu min Allah, nabiga Ilahay ow, Ilahay baan ka xishooday oo wuu tukanayay." Faqaala Cumar, Sayd Cumar baa yidhi: "Anaa soo dilaya." Fasaadafahu wahuwa saajidun, wuxuu u tegay isaga oo sujuudsan, masaajidka dhex sujuudsan oo salaadaa beenbeentaabuu tukanaya, dadka uu isku tutusiyo. Markaasuu isna Ilaahay ka xishooday, wuxuu is yidhi: "Ma qof sujuudsan baad yani dili karaysaa?" Farajaca, wuu soo noqday, nebigu kusoo noqday isna. Faqaala wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, Sayd Cumar ku yidhi: "Aqataltahu? Ma soo dishay bidcigii?" Faqaala Cumar, Sayd Cumar wuxuu yidhi: "Saadaftahu wahuwa saajidun fastaxyaytu min Allah, isagoo sujuudsan baan haleelayo, Ilahay baan ka xishooday." Faqaala Caliyun, Sayd Cali baa markaa la kacay radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ana qaatilu wain kaana yasjudu wa yusalli." Rasuulka Ilahay anaa soo dilaya, ama ha sujuudsanaado ama ha tukanaye. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu markaa yidhi: "Anta qaatiluhu in adragtahu, haddii aad haleeshid ood kuba gaadhid adaa dilaya." Halkaa waxaa la dareensinaya marka Sayd Cali inuun kuba gaadhayn. Haddaad kuba gaadho dil baa la yidhi, adaa dilaya. Waa u tegay mise cararba nabigu markaas uu yidhi soo dila, waa la waayay ninkii. Ninka marka la waayay, nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: "Law qutila hada ma ikhtalafa itnaani min ummati." Haddii maanta bidcigaa Dulkhuwaysaraha la dilo, laba ummadayda ka mid ismaba khilaafteen. Intaas waxaa wariyey xadiidkaas inta.